Ciidamada ka soo qaada, maxay Laascanood ha looga baxo dhulkooda haysa inta jibisay ee basaasiinta ahayd raggaasay ahaayeen ee Xirsi Cali Xaaji Xasan leh ee Cakuse leh, tuugtaa dee dabaajiirta lama tiri karo. Ummad dadkoodii iyo ubadkoodii ka fataalaysa, ummad xil ku doonaysa inay dalkooda dumiyaan, weligee taariikhda kamay dhicin.
Abaaye, waddankaagaba was ya.
Ciro inuu basaas yahay, Ciro inuu cadowga la socdo Min bilow ilaa dhammaad baanu ogeyn, laakiin intii shalay daawatay inanka yara ogaadayna Xamar ka sheekaynayay ayay ku cusub tahay.
Waladeega.
Habar Yoonis iyo reer Ceerigaabo waxaan leeyahay, waan idiin soo soconnaa, waan idin ag joognaa, af iyo aadin baan idinla joognaa. Ciidanka qaranka taageera, ciidanka qaranka soo gala, beel ahaan isku hubeeya. 24 saac haddaad wax ku jawaabi weydaan, jiritaankiinu waxba kama jiraan. Isaaqa kaley noqotay. Ha laga daayo reerka afxumada, kaftanka ha laga daayo. Dagaalkeennu wuu dhaafay heer kaftan. Jiritaankeenna iyo qarannimadeenna in la baabiya la doonaya.
Aabbahaye, qarankaagaba. Maxaan idin lahaa wakaa haddaba ku quuso quraanjoy, ku quuso quraanjoy. Maxaa isu keen geynaya dadka? Meel ahayn su'aal. Waxa uu kor uu ka sheekeynaya disac gabiil jiritaankeennii iyo qarannimadeennii yaad qaran u taha balse weydii. Ma nimanka anigii qancin waaye oo three times ayaa qancin karaya ummad kaloo la degan? Waa maya wey, waa maya weeyaan, maya ayaa. Marka waxaasaa madaxtooyada lagaga sheekeeya uu Sac Gabiley halkaa inoogu sheegay ya. Marka bal yaynuu dowladaynaynaa? Miye yaynuu dowladaynaynaa? Innagiiba isu dowladaynaynaa. Ikhyaali baynu sula nimi, ikhyaaligiina wuu soo dhammaaday. Anigu run baan idiin sheegaya, laakiinse wuxuu yidhi maxay kuugu taallaa? Waynu iswacyi gelin karaynaa, hadalkana waynu odhan karaynaa, laakiinse ku dhaqankii iyo dadkii qaadan lahaa meeyi ayaa meesha taalla. Taana iyaduna waa mid meesha taalla. Bal waxaan qof kale ii geynaya ninkan Habar Yoonis ama ninkan Garxajis ama ninkan Arab, soo gardarro caddaana maaha. Marka uniform la tago waxaan laga Arabow kaalay oo ku xukumayaa saa intuu i eegoonaya keebaad la hadlaysa. Waa simple wey. Waayo waynaga socon waayeen waxani, waynaga socon maayaan. Been la sameeyey oo intii lagu qadaynayay dad ku gurtay oo ku dhaqaalaystay oo aad wax ku gurtay oo la yidhi aynu ka ilaalinno. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Sheekh Isxaaq buu ku wareegayaa. Intuu iskuul gobol leeyahay qaaday, xaafadooda ka dhistay, qodhiin iyo xeradiin Isaaq maya. Ninkaas ka ilaaliyey ubadkiisa inuu wax barto, ka ilaaliyey inuu dhaqaale yeesho, ka ilaaliyey horumar, ka ilaaliyey dhaaman, ka ilaaliyey biyo, dabna cagaa u geliyey. Maxaa isu tii ninkaa? Wax allaale waxayse waa cadowgaaga koowaad wey. Cadowgayga koowaad waa Hargeysa. Simbal waan soo gunaanaday baasha. Meesha la ii degay ee layga degay ee laygu baabiiyey, reer Xisaab lagu gumeeyey, waa Hargeysa. Wallahi baan meel aan uga dhaqaaqo oo aan uga qaadaa inaana jirin. Reer walba afar munaafiq baa laga soo misalaya u shaqaysta. Ya oday yar baa loo tuuraya. Wuxuu yidhi mujrimkaahi, maxaan ku idhaahdaayey, maxaan ku idhaahdaayey, dee cuqaasha aniga xukumo oo ya waayo wasaaradda arrimaha gudaha odaygii reerka u talinayay yaa $30 looga qoray, $40 waxay tahay baana kala garanayn, oo reer dhan lagu gumayey oo afartankaa baastarka baastarku dhalay qaadanayo. Haddii lacagta kaga socota dibadda ninka malayn mayse. Waxaase idin haysta idinka idin taalla. Haade waa Hargeysa heego maaha dee reer Hargeysa maaha dadkan ka hadlaya. Reer Hargeysa waa la baabiyo, gidaarkay tuban yihin. Waa dad Hargeysa la yidhaa, dad waa dadkan ku soo duulay ee qabsaday isax Gabili ka gow yahay. Reer Hargeysa Waa victim, victim wey. Laakiinse inaad reer Hargeysow aanu idin xorayno oo dar Hargeysa idinka xorayno wey. Markaasaa annagana dabku iskakaga taagaya. Markaynu ka bilowno Hargeysa ee idinka xorayno nimankaas Xarshin iyo Gowla Laale iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo Caynaba iyo maxaanku idhahdaa meel heble idinkaga soo duulay ee geelkiiska, markaanu idinka xorayno reer Hargeysadii caadiga aynu garanayno dadka yaga ahaa ayaa meesha imanaya ee aanu Jaamac Muuse Jaamac idinka xorayno. Ee waxa bal iminka awowgiina xitay uma kan Hurteel Guuleed leh, awowgii uma aanooba Hargeysa, waana meesha laga rangareeyo. Qisadaas soo ma haysaan? Ma haysaan qisada? Maxaa idin yaalla markaa? Waaye, maxaa idin yaalla? Inaad ka kacdaan fadhiga oo aad fadhida ka kacdaan miyaanay hayn? Bal sac Gabiilay ayaa doonaya
Waxaan ku wargelinaynaa laga bilaabo taariikhda maanta oo 28-kii bishii sideedaada 2024, saacadda 4ta galabnimo marka loo gaadho, in la joojiyey dhammaan isu socodka gaadiidka iyo dhexmarka ee magaalada gudaheeda.
Waxaa mamnuuca, sidaa la sheegay, gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo.
Waa kuwii riday, waa kuwii riday baa ka hadlaya. Waa inanka yaraa barasaabkaayo. Maxaan idiin sameeya? Kii riday ee ninka ku bilaabee dilay ayaa hadlaya. Waxba la isu qarsan maayo, ogaada. Marka inaad maskaxda kaga shaqaysiisaan oo bal nin walbaba meesha u socotay iyo kajeediyo ujeedo la timaado wey. Bandow waa lagu waa sid loo sii kala yaaco bandow intii odayaashu ka cilaayeen oo cuqaashu isu tegi lahayd ee nabad laga shaqayn lahaa ayaa lagu leeyahay waa bandow. Cid cid u tegi kartaa ma jirto, cid cid wax kala hadli kartaa ma jirto oo isu soo urursada miyaan ahayn? Ka warrama dee kii riday ee barasaabkaa yidhi ninkaa geeri ama nolol lay keeno ee biciido isu socon maysa buu ku leeyahy. Eeg, maxaan ku weli maxay dadka inoo geenaya? Waa laisu dowladaynaya. Berigii bandowdii lagu soo rogay 86-kii oo nala xarayn kari waay. Been idiin sheegi mayno oo dee ciidan dhisan oo waxaan ile waa daydaye, ciidan dhisan oo koofiyad casa oo balaayo iyo baas leh. Marka xaafad walba inan baa lagu dari jiray, waayo waxbay wadeen ee qaar khiyaamaynaya, khiyaama iyo balaayo way ku dhex jirtay oo ina cadceed iyo wuxoodi waxay ahaayeen sheekooyin kale. Laakiinse ciidamadu inan dhar surwaal buluuya kaakiya le xidhan iyo shaadh cad oo calan cas sida guurwadayaasha ku xidhan iyo ciidamada dhex socon jiray. Xaafad walba inan baa lagaga diri jiray nimanka roondada. Marka waa lay qabtay, xaafadaydii baa lagu qabtay. Dee kii la socday baa sheegayay. Xaafadayda waxaa joogay oo la socon jiray iminka waaba taliya bilays oo Burco laygu yidhi ayuu taliya bilays ka yahay, ina Jaamaca Ruun nin la yidhaahdo oo bahmajeela ah, waa Musa Abakor Mulla layaa Mullo ayaa xaafadayada waxaan maqlaati lahayn way raajacsan yihin. Marka aniga iyo Cibraana iyo Ciise, mid Ciise Musa sigaar la dhuumanayna yaa nala eriyadi, ma garanaysa? Marka horta waxaan idiin sheegayaa, bandowda waa lagu sii kacaa. Waxaana iminka dadku ku wadaan ilaa annagaa soo marrayna weydiiya, waa nala xidhin kari waay. Laakiinse kuwani intay qabqabtaan bay lacag ku guranayaan. Kuwaasina ay formulada la isticmaalaya eega waa 86-kii wey. Ya 86-kii weeyaan, 38 sannadood kadib miyaanay sabeene u rogahayn? Sabeeno In loo rogo miyaanay ahayn? Marka waxaan la hadlayaa nimankan Xamar jooga na, waxay leeyihiin waxaan dee prime ministerku ku hadlay waqooyi ahaan idinkoo wada socda noo kaalaya. Waa riyoonaysaa, wallahi waa riyoonaysaa. Riyaa ku jirta Maareeye iyo Saalax iyo wax Ilaahay nacay oo meesha fadhfadhiya oo sheekooyin ku wata oo ku doonaya baddan iyo berriganba inay la cunaan ninka ya badda iyo berrigaba inay la cunaan. Riyaa iskaga jirtaa, riyo riyo riyaa ku jirtaa oo wallaahi ah. Marka waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, Ilaahay haddaad garanaysaan tashada oo ha isu dowladaynina. Meeshan waxba inagama yaaliin. Nabad baa ku wada noolaydeen, nabaddiinnii odayaashiinnii iyo xeerkii aa xidhateen la soo baxa. Wuxuu ahaa xeer baa noo yaallay baa odhan jirteeni, bal xeerkiinnii la soo baxa oo xeerka cidda jebisay sheega. Dagaalkana halkaa ha lagu joojiyo, halkaa ha lagu joojiyo oo dowladdan laysu dowladaynayo ha la daayo. Saacaddaa laga bilaabo wax isgaadiisu soconayaa ma jiro ayuu ku leeyahay. Ka war muxuu yidhi Sacgabiile? Guryahooda guba. Idinka idiin taalla, annagu idiin sheegnay, annagu idiin sheegnay. Yaa ma garanaysaa? Marka anigu aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka waxaan leeyahay Naaleeye Axmed iyo Garweyne soo qabsada haddaba oo ka hadlay danteeda. Wixii sukii geeyey iyo saa isugu tagteen ma jirto dee, waa makhriin wey, ma jirto, ma jirto. Waayo qof walba waxba ku qafilan waa laysu kuutinaya munaafaqad lasoo rarayo. Haddii aniga iga iman lahayd ciilma qabeen oo dee guriga markaan anigu meesha deganahay haddaan anigu create garayn lahaa oo aan iska eryan lahaa Dhulbahante ciil maan qabeen. Fikrad Hargeysa laga soo reebo gurigaygii la keenaya leeyahay sidaa ha lagu dhaqo gurigaan. Waa dadka degan wey ayay u taalla. Kana Garowe kala yimaad buu yidhahda adna sidan ku dhaq. Maxaa ku yaalla markaa? Meel seeladahay waa dhul laysku haystaa la odhan jiray ummadda ya. Markaasaa lagu taamaya dhulkoodii. Odayaal waaweyn waaweyn oo Habar Jeclaa baa Dhulbaantii Habar Jeclaa isma hayaane, Dhulbahantaa lagu soo duulo war ama ha lagu soo duulo ama ha la gube, maxaa kaa galay? Dhulbaanta gurigu kaaga jiraa ma jirto. Eeg waa waxa, eeg waxa isu keenkeenaya waxaa weeye yaa Naleeye Axmed oo soo qabso iyo Garweyne soo qabsada.